Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa codkayga inuu farxad gelin doono, macnaha sida hore inuu ka fiican yahay oo aad fahmi doontaan. Awal cod xiranoo wuxuu ahaa dee aan waxba laga fahmi karinin, waan idinkaga cudur daaranayaa. Wax Ilaahay qadara bay ahaayeen. Alxamdulilah, waan fiicannahay, adinkan inaa fiicantihiin aan rajeynayaa insha Allah. Maantay ama muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan dhul la yiraahdo Miskiin Caawiye. Qof walboo lacag haysanin badan, haddana dhul jeclaa ee rabayna dhul xoogaa deegaanka aan aada uga fogeyn inuu helo, lacag yarna uu ku helo, faa-iidadiisa weeyaan. Kilomitirka 0 0 aan ka dhigay. Xaafadan hadda aan kasii dhammaanayo oo aan kasii baxayo waxaa la yiraahdaa Kaalmoy. Waxay ka tirsan tahay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan sanadada ugu dambeeyey, 10 sano dheh ama dhowr sano kadib, aada u kobcaya. Sanadba sanadka ka dambeeya deegaankeeda uu sii fidayo, lana rajeynayo gobol gobolada Banaadir kamida inay noqon doonto. Awalna way ahayd, haddana waa la rajeynayaa inay si toosa ugu soo biirto. Ceelasha Biyaha deegaankeeda saa wada ognahay waa deegaan cusub. Waxaa ku badan dhulka baadiyaha ah. Dhulalka qaarna magaalada markaa gudaha u gashid, magaalka waxaa ku badan carada isbedeshay oo cadaanka ama noqotay carada buurbuurka camala. Markaad degmooyinka cusub tagtidna waxaad arkaysaa carooyinka inay nadiif yihiin, caradii la yaqaanay Soomaaliya quruxda badneed inay tahay. Waxaana keenaya bii-ada iyo deegaanka, inta sano oo la degan yahay meeshaan iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas. Waxaan hadda soconaa dhul goofo ah, saa aragtaan, oo duur u badan. Muuqaalkan ilaa dhulka si toosa inuusan u soconin baa laga yaabaa. Dee inaan wax walba idin sheego, xaqiiqada aada ogaataan waa qasab, leanna muuqaalka haddii meesha aan kasoo bilaabo deegaanka uu ku ekaa ilaa meeshaan u socdo way yaro adag tahay, wuu dheeraanaya. Inuusan dheeraanin darteed meel dhaxaan ku jaray, danna muuqaalka dib baan kasii qabtay. Halkaan aa taaganahay dhulka ma ahan, meeshaan dhulka ma ahan. Waan ku istaagay magaalada quruxdeeda ay qancisay inaan idin tusiyo. Gobolka Banaadir oo dhan baa kor laga arkaya. Magaalada iskuma foga, laakiin waxaa horumarka diidan oo magaalada inay isku soo dhawaato wadooyinka kamida. Macnaha waxaa magaalada isku soo dhaweyn kara jidadka number one-ka ah. Haddii wadooyin aan la helinin, magaaladu way kala fogaanaysaa. Haddii wadooyin la helana, magaaladu isku soo dhawaanaysaa. Magaalada idiin muuqato jid toosa haddii la heli lahaa oo ama laami ah ama jaay ah, ilbiriqsiyay qaadan lahayd. Hadda laftirkeeda meeshaan u socono wado rasmiya ee saxa ee loogu talagalay haddii jiri lahayd, kilomitirka inta aan socono wuu ka yaraan lahaa. Dadka igu xiran ee sharafta badan, dad badan oo kamida waxay aada ii weydiiyeen dhowr mar ama ee kommentiyada meelaha qaar aan ku arkaa, maxaad ugu badan tahay dhulalka baadiyaha ah? Sababahan ugu badanahay baan idiin sheegayaa. Sababaha dhulalka baadiyaha aan ugu badanahay waa horta wadanku inuu fido oo dee dadku meel walbo deegaanku uu gaaro oo dee dadku ay ku dhiiradaan inay degaan magaalka oo magaalada ay ballaarato, maadaama dhaqaalaha wadanka sidii laga raba uusan ahayn oo qof walba uusan awoodin inuu kira qaaliya bixiyo. Midda labaad waa in dhulka magaalka ka baxsan uu lacag yar yahay, qof walbana uu iibsan karo. Waxaan u shaqeynaynana dadku inay isku jiraan oo dee qofba tabartiisa ay meel dhigtay. Marka dadka tabarta yarna inay dhiiragelin helaan oo waxay awoodaan ay dhulku maalgashtaan si aysan lacagtu uga macno beelin ama ayagu aynan dib uga cunin. Taa inaa fahanteen aan rajeynaya. Dhulka waan imaaday, halkan aa taaganahay buu ku yaalaa. Dhulkan inuu dhul siman oo quruxsan yahay ee aan dhul guda ahayna indhihiina markhaati idiin noqon kara, oo dhulka siman iyo dhulka markuu raaracaya ama gudyaha kaamirada xitaa isku si uma qabanayso. Halkan waxaa ku jira 20 boos oo iib ah. 20-kan boos inta ay u jiraan deegaankii aan kasoo bilownay muuqaalka baan idin tusinaya. Waa kan kilomitirka ila eega, waa 3.4, 3 kilomitir iyo 400 oo tilaabo uu dhulkan deegaanka u jiraa. Macnaha meesha korontada leh la degan yahay. Meeshaan laftirkeeda hadda aan joogno biyo way leedahay, laakiin korontada deegaanka ah dhulkan wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo 400 oo tilaabo ama 3 kilomitir iyo bar.
Saa rabtid iraa. Dhulka halkan ku yaala Ceelasha Biyuhu ka tirsan yahay, area Arbaco waa la dhihi karaa. Areadan Arbaco waa la yiraahdaa. Waxaa wada ognahay markii Arbaco areada ciidanka meel ka koreysa waaye, adiga waxyar u jirta. Wadada weyn ee Arbacowna goofkan goofka ku dhegan bay dhexmartaa. Goofkan ma dhexmarta wadadu, goofka ku dhegan bay dhexmartaa. Dhexmaristaas xitaa cabir ahaanay u dhexmartaa ee dhul dhisan ma aha, oo macnaha wado dhisan ma aha baan ka wadaa oo shaqeynaysa. Hadalkayga waan jeclaan lahaa inaad fahantaan oo su-aalaha ay weydiineysaan akhbaartooda iyo warbixintooda halkaan inta ka dhageysataan, markaas idinkoo xogti og aad waxay soo weydiisaan. Allah idin waafajiyo, lianna dadka shaqsi shaqsi waxba looma gaarsiin karo, laakiin waxaa fudud dadka in muuqaalkii loo sharaxo, sharaxaadda hadday si waafiya u dhageystaana looga jawaabo wixii kaloo dheeriyaho ee u baahdaan. Halkan marka waxaan idin iri waa area Arbaco waa la dhihi karaa, ama meesha ciidanka ay degan yihiin. Hore markii loosoo dhaafo dhulka koreeya weeyaan. Ceelasha Biyuhu ka tirsan yahay. Dhul deegaanka aada uga fog ma ahan. Waxaan wada ognahay dhulal deegaanka u jira 5 kilomitir, 7 kilomitir, 8 kilomitir baa kun iyo kun iyo dhowr boqol iyo wax lamida la gadaa. Laakiin dhulkan jidadku hadday soo baxaan aaduu mustaqbalkiisa u fiican yahay. Qof walboo tabar yarna wuu caawinaya. Dhulku hadda deegaan ma aha, waa meesha geedaha ka baxayaan ee baadiyaha ah, waa meel biyo leh, balse deegaanka hadda dadka degan oo xitaa aada arki kartaa waa dad goofley ah ee ma ahan deegaan caadi oo camiran. Dhulku waa 20 boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Deegaanka caadiga ahee sida mushakalka Soomaaliya u degan tahay wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo bar, 3 kilomitir iyo bar oo warwareega ku jiro. Warwareega haddii laga saaro waxaa laga yaabaa inuu intaa ka yar u jirsado oo wado saxa la helo. Dhulkan qiimo ahaan waa degan yahay xaqiiqdii. Aniga markii dhulka aan ku qancaan horta adinka idinla soo wadaaga, qiimo ahaan aada u degan yahay oo wuu dansan yahay, qiimihiisu ma buurna. Lacagta lagu rabo calaa boos waa $1,100, waana qiimaha ugu dambeeya. Hadalka inaa ila fahantaan rajeynaya. 1,100-ka doolar hal senti lama dhimi doono. Calaa boos $1,100 dhul deegaanka u jira haddaad ku heshay 3 kilomitir iyo bar dhul deegaan meel ah u jira, waxaan isleeyahay faa-iidada adiga qaba. Wadadaana la yirahdaa wadada Arbaco, way socotaa. Markay socoto meeshay ku ekaanayso goofka goofka ku dhegan buu dhulku noqonaya, ama wadada goofka ay dhex marto goofka ku xigo buu dhulku ku yaalaa. Muhiimada waa qof walboo idinkamida ee awoodi kara lacagta inuu dhulkan ka faa-iideysto. Qofkaan awoodi karana qof walaalkiisu awoodi kara inuu u gudbiyo. Dhulka 20-ka boos waa la isku iibinayaa. Haddii dadku saddex iyo afar iyo shan, qof walba wuxuu qaadan kara, aniga idiin qaybinaya. Hal hal boos way yaro dhib badan tahay. Dhulku markuu dhul deegaana yahay baa boos laga gataa dhulka, laakiin markuu maalkashi yahay waxaa fiican inuu qofku dhowr boos oo isku xiran, shan, saddex, afar, 10 uu qaato. Almuhim, wixii saddex boos ka badan dadka waa la isku aruurin karaa, laakiin hal hal boos way igu culus tahay. Dhulkan waa la isku iibinayaa, laakiin anaa idinku jamcin doona insha Allah bilkariim. Ka faa-iideysta, waa mahadsantihiin.